Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarig ardayey. Waxaynu maanta halkan ku duubi doonaa maxaa hayday maadada sayniska fasalka labaad. Casharkani wuxuu gaar u yahay qeybta Sheekh Madar. Barnaamijkeenii online-ka aba weli halkii inooga sii socda. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, arday, cutubkii sagaalaad baa inoo soo dhammaaday. Waxaynu bilaabi doonaa cutubka 10aad. Cutubka 10aad oo ah ciwaankiisu yahay biyo. Waayo, ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan arooris iyo dhaamin. Arooris iyo dhaamin. Marka macnaha la arooraya biyihii la doonayo, dhaamintuna waa marka lasoo dhaamiyo biyihii. Arooris iyo dhaamin. Waayahay arday, intaynaan casharkeenaa gelin, maalintii dhoweyd waxaynu isku dirnay exercise. Cutubkeenii hore ahaa ayaynu isku dirnay. Su-aalahaas ayaan ka soo jawaabay idigu yidhi. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi: imisa walxood ayaa biyaha dul sabeeya? Deeta waynu tirinanaa inaga oo eegayna maxaa hayday sawirkeenii. Imise walxood baa biyaha dul sabeeya? Waxaynu eegaynay markaasi sawirkeenaasi, saasaynu eegaynaa imise walxood baa biyaha dul sabeeya. Waxaan leenahay markaasi kubaddu way dul sabeysaa, kubad basket. Waxaa dul sabeeya kubadda cagta. Waxaa kaloo dul sabeynaya biyaha biibile. Saddex walxood baynu markaa odhananaa. Imise walxood baa biyaha dul sabeeya ayaa layna weydiiyey. Waxaynu kaga jawaabanaa saddex. Waxaa layna weydiiyey su-aasheena labaad: qor magacyada kuwaa sabeeya. Waxaan leenahay kubad, kubad basket, hakad, biibile iyo kubadda cagta. Intaasaa sabaynaya markaasi. Su-aasheena saddexaad waxaa laynagu soo saar mid biyaha dhexdooda quusi kara. Dhagax bayn leenahay, dhagax baa inoo sawirnaa, dhagax. Su-aasha afraad waxaa layna weydiiyey: sheeg laba cunto oo aad dhadhankooga taqaan. Waxaan leenahay baasta meesha inoo taalay, baasto iyo weliba biisa, labadaas inoo yaalay biisa. Waayahay, su-aasha shanaad: qor magacyada, qor magaca kuwa marka la cadaadiyo shanqadh samayn kara. Waxaan leenahay biibiilaha, biibiilaha samayn kara shanqadh markaynu cadaadino. Waayo, su-aasha lixaad waxaa layna weydiiyey sheeg, waxaa laynagu yihi sheeg dareenka aad ku garan karto shanqadha. Waxaan leenahay waa dhegta, dhegta. Waayahay, su-aasha markaasi toddobaad: qofka dhegta gacanta ku dhoweeyey, qofka dhegta gacanta u dhoweeyey ma shanqadh buu dareemayaa mise ur? Waxaan leenahay shanqadh. Shanqadh.
Waayahay, su-aasha sideedaad: maxaad ku garan kartaa urta? Maxaad ku garan kartaa urta? Waxaan leenahay sanka. Waayo, su-aasheen inoogu dambaysa ee sagaalaad: haddii aad ur dareento, halkee ayaad isqaban lahayd? Iyaduna waxa weeyaan sanka. Waa intaas waa casharkii aynu maalintii hore layliskii aynu isku dirnay. Casharkeena maanta haddaynu waayo ku soo noqono, waxa weeyaan biyo. Ciwaankiisu, ciwaan hoosaadkiisu waa arooris iyo dhaamin. Waayay, biyaha waxaa laga helaa meelo badan. Biyaha waxaa laga helaa meelo badan. Biyaha waxaa laga helaa ceelasha, hakad, balayada iyo badda, badaha iyo badaha. Saddexdaa meelood baa laga helaa biyaha ayaa la nidhi: ceelasha, baliyada iyo badaha. Saddexdaasaa layna siiyey markaasi. Waayahay, haye, waxaa layidhi markaasi: xaggee buu qoyskiinu ka helaa biyaha? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Kuwii baa carruurta qoyskiina biyaha u soo dhaamiya, gabdhaha mise wiilasha? Su-aashaa labaad ba iyadana layna weydiiyey. Waxaa layna yidhi: maxaa aad u adeegsanaa, maxaa aad u adeegsataan, maxaa aada u adeegsataan biyo dhaaminta ceelasha ayaa layna weydiiyey. Halkee buu qoyskiinu ku kaydsadaa biyaha? Waayo, waxaa layna weydiiyey ta koowaad, waxaa layna weydiiyey xaggee buu qoyskiinu ka helaa biyaha. Labaad, kuwiiba carruurta qoyskiina biyaha u soo dhaamiyo, gabdhaha mise wiilasha? Saddexaadna waxaa layna yidhi: maxaa aad u adeegsataan biyo dhaaminta ceelasha? Waayahay, waxaa la sii socota: halkeebuu qoyskiinu ku kaydsadaa biyaha? Intaaba waa layna weydiiyey markaasi. Waayahay, aynu ka sii socono. Eeg sawiradan markaa, sawiradan eeg halka inoogu muuqda. Eeg sawiradan, eeg sawiradan, eeg sawiradan, eeg sawiradan. Waayahay, waxa ay muujinayaan siyaabo kala duwan oo biyaha looga soo dhaansado ilaha biyaha. Iluhu waa meelaha macnaha biyuhu ka yimaadaan. Ilaha biyaha waxay muujinayaan siyaabo kala duwan oo biyaha looga soo dhaansado ilaha biyaha. Waayahay, sawirkeena labaadna waa kan. Sawirkeena labaad isagana waa kan. Waayahay, waxaa layna yidhi haweenka iyo carruurta ayaa biyaha soo dhaamiya marka ay biyuhu u dhow yihiin. Markay biyuhu u dhow yihiin waa su-aasheeni xagga hore. Macnaha haweenkii carruurta ayaa biyaha soo dhaamiya markay biyuhu meel dhow yihiin. Haddayna biyuhu dhoweyna, raggaa doonaya markaasi. Hay, waayay, waxa aynu u adeegsanaa booyadaha biyo dhaaminta magaalooyinka. Had iyo jeer booyaduhu magaalooyinka biyaha u dhaamiyaan, oo booyadii marka dhaweyd sawirkeyga aynu arkanay, waxaynu u adeegsanaa biyo dhaaminta magaalooyinka. Halkan isagana waxay noogu sawiran sawir awr baa isagana inoogu sawiran.
Oo isagana dhaan loo adeegsanayo. Hay, waxaa aynu ka socono markaa. Waxa aynu xoolaha u adeegsanaa biyo dhaaminta miyiga. Iyagana awrkii aynu meesha ku arkanay, waxaynu xoolaha u adeegsanaa biyo dhaaminta miyiga. Waxaynu xoolaha u adeegsanaa iyagana biyo dhaaminta miyiga. Halka awrka inoogu sawiran waxaynu adeegsanaynaa biyo dhaaminta miyiga, sidaynu booyadahaba ugu adeegsanaynay biyo dhaaminta magaalooyinka. Waayahay, halkan isagana waxay noogu sawiraan sawirkeenan dameer isagana biyo lagu soo dhaaminayo ayaa halkan inoogu sawiran. Hay, waayahay, waxaan leenahay isagana dameeraha waxaa loo adeegsadaa biyo dhaaminta miyiga iyo weliba magaalada, oo mararka qaarkood magaaladana dameeraha waa loo isticmaalaa, biyo dhaaminta waa loo isticmaalaa. Haye, ciwaanka inoogu xiga arday wuxuu noqonayaa waa cutubkii 10aad cashirkiisii labaad, waa nadiifinta biyaha iyo badbaadadooda. Macnaa in biyihii la nadiifiyo, weliba ay noqdaan qaar badbaada oo ka badbaada waxyaabihii wasakhdahaa ee ku dhacayay. Waxaa layna yidhi eeg sawirkan, sawirkan xagga sare ku sawiran, eeg sawirkan, eeg sawirkan. Sawirkan baynu eegaynaa xagga inoogu yaala, nadiifinta biyaha iyo badbaadadooda. Sawir baa halkan inooga muuqda. Waayahay, si fiican ardayga ula soco sawirka. Halkaas sawir baa inooga muuqda, dad biyo dhaansanaya iyo xoolo dhinac ka cabaya ayaynu ku arkanaa, dad dhinac wax kaga maydhaya ayaynu biyahaasi arkanaa. Haye, waxaa layna yidhi markaasi, waxaa laynagu yidhi markaasi, ma u malaynaysaa in la cabi karo biyaha baliga? Baliga aynu isugu arkanay, biyuhu ma nadiif baa? Sheeg sababta jawaabahaaga. Macnaha biyihii aynu soo arkanay dhinac waxbaa lagaga meydhayey, dhinac xoolaha ka cabayey, dhinac dadkii baa ka dhaansanayey. Deetana waxaa layna yidhi ma la cabi karaa? Waa maya. Sidoo kale biyahaas ma nadiif baa? Waa maya. Sababta jawaabuhuna waxa weeyaan xoolihii dul imanayey ayaa wasakhaynaya, wixii lagu meydhayey ayaa iyaguna wasakhaynaya. Marka jawaab su-aalahaaga waxa weeyaan jawaabahooga waxaad ku sababeynaysaa kuwaasi. Hay, waxaa layna yidhi biyaha baliyada iyo ilaha kaleba waxaa laga yaabaa in ay wasakh leeyihiin. Marmarka qaarkood walxo ayaa ku dhaca biyaha, walxaa iskaga dhacay maadaama biyihii daboolayn. Xoolaha ayaa yimaada oo ka caba. Waayahay, xoolaha ayaa dabeeto ku kaadsha. Waayahay, saaladoodana dhiga biyaha. Markaasi saaladoodii way dhex dhigayaan, way ku kaadshayaan. Markaa biyahaasi ma noqon karaan biyo nadiifa, biyo nadiifa markaa ma noqon karaan. Haye, waa yahay ardayow, sidaana biyaha ayaa ku wasakhooba. Waa in aynu nadiifino biyaha ka hor inta aynaan cabin. Waynu iska nadiifinaa, waynu sida loo nadiifinayo biyaha ee na maalinta dambe aynu casharkeenaasi ku arki doonaa, aynu dhigan doonaa, ayaynu maalinta dambe ku eegi doonaa. Waayahay ardayay, waxaynu maanta soo aragnay, waayo ardayay, maanta waxaynu soo aragnay oo aynu bilownay cutubkeenii 10aad. Waxaynu casharkiisii koowaad aynu kusoo dhiganay aroorista iyo dhaaminta, casharkiisii labaadna nadiifinta biyaha ayaynu kusoo dhiganay.
Waayahay, casharkan wuu inoo sii socdaa cutubkani. Maalinta dambena waxaanu dhigan doonaa nadiifinta biyaha, sida biyaha loo nadiifinayo ayayn maalinta dambe eegi doonaa. Halkaas ayaan maanta kusoo gabagabeyn doonaa casharkaas. Si fiican ula soco, soo akhri, qor. Halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.